Iyadoo gobolladii qaar maqan yihiin, inoo dhig sanduuqa dhulka, madaxweyne. Haddana maayirka waxaan leeyahay, mudana maayir, 26,000 ee soo doortay soo hor istaag, sidii dadka kaa cabanaya ay sheegeen aad tiri dhiigoogaa waddada qulquli, kaali 26-kaba waddada dhiigooga ha qulqulee. Yaasiin Cumar Yarow, adigu ma waxa tahay afhayeenkii dowladda hoose? Maanta laga maarmi maayo kalfadhi aan caadi ahayn inay mudanayaasha golaha deegaanka loo qabto oo mar labaad ay ka tashadaan maayirkii hogaamin lahaa, waayo maayirkii shaqadii way ku ballaadhatay. Waxaan leeyahay ganacsatada, war wixiina ilaashada. Maanta xukuumad dhace iyo dowlad hoose oo idin ilaalinaysaa ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahad iskale. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo xaaladda guud ee dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa xaaladda golaha deegaanka iyo suuqa Waaheen. Haddii aan ku horeeyo xaaladda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey taagnaa khilaaf dhanka dhul la iibiyey iyo suuqii Waaheena. Waxaa jira in muddooyinkii ugu dambeeyey ay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay hadallo iskhilaafsan oo ahaa oo ah kii aanay kii bulshada ay usoo dooratay aan ahaynin ay ka soo yeedhayeen maalimihii ugu dambeysay. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo mid ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mudane aan ilaa iminka haysan shaqadiisii oo fardheeriya ku noqday mudanayaasha kale ee golaha deegaanka. Mudanahaasi waa Yaasiin Cumar Yare. Mudane Yaasiin Cumar Yare wuxuu mar walba isla soo berber taagaa oo uu shacbiga isla soo hortaagaa isagoo difaacaya xilka uu maayirka caasimadda u hayo caasimadda Hargeysa. Mudane, waxaa kuu sheegayaa haykal bay leedahay dowladda hoose. Adigu ma tihid saddexda mas-uul ee ugu sarreeya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ah maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Mudane Yaasiin, waxaan arkayay adigoo dhowr jeer eed loo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa ka difaacaya, islala soo berbertaagaya. Yaasiin Cumar Yarow, adigu ma waxa tahay afhayeenkii dowladda hoose? Annagu kuma ogin, hal afhayeen baan u haynaa dowladda hoose oo waa afhayeenka gudaheega ay magacaabatay dowladda hoose. Adiguna waxaa tahay mudane ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka. Waxaan arkaya adigoo u jawaabaya hooyooyinkii iyo dumarkii ka hadlay cabashada waddada la iibiyey suuqa Waaheen. Waxaan leeyahay, innagoo caade iyo dhaqan umaynaan lahayn inaynu dumarka u jawaabno, laakiin dowladdii hoose jawaab keliya kumay daynine, xataa way xidhxidheen dadkii. Haddii aan mudanaha ku dhaafo reernimada ku difaacaya ee sida gaarkaa u difaacaya maayirka, waxaan leeyahay, war adigu maayirka waxba u tari maysa, maayirka dadkaa ku dirin. Qodobka labaad ee ka waxa weeyaan maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, walow uu ku maqan yahay safar dibadeed, haddana maayirka waxaan leeyahay, mudana maayir, 26,000 ee soo doortay soo hor istaag, sidii dadka kaa cabanaya ay sheegeen aad tiri dhiigoogaa waddada qulquli, kaali 26-kaba waddada dhiigooga ha qulqulee. Waa wejigaagii runta ahaa oo ay maanta baranayaan dadka reer Hargeysa. Mudana maayir, haddaad markii hore ugu sheekaysay waxaanad qaban karayn, maanta u sheeg in qalinkaagu uu ku dhacay xeero dhifdii, liinkii booliska, garoonkii dhalinta iyo laameyda dhex marta suuqa Waaheenba, in intuba qalinkaaga saxeexay. Hor kaalay oo ummadda u sheeg, waxba ha ka qarinine, waayo dhuumasho dhabar ku muuqdaa waxba macna ma soo kordhisa. Mudana maayir, kaalay dadka la hadal oo u sheeg waxaad qalinkaaga ku saxeexday. Annaguna waanu ognahay in aana dan u ahayn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka caasimadda Hargeysaba. Waxaan leeyahay, maanta laga maarmi maayo kalfadhi aan caadi ahayn inay mudanayaasha golaha deegaanka loo qabto oo mar labaad ay ka tashadaan maayirkii hogaamin lahaa, waayo maayirkii shaqadii way ku ballaadhatay. Waxaan leeyahay maayirka, war maayir, dadka hor kaalay oo u jawaab oo la hadal oo u sheeg inta reernimo lagugu difaacayo waxa ka wanaagsan adigoo afkaaga ka idhaahda, war anigu caasimaddii waan wadi kari waayey, waxaasoo hantiye la boobayana anigaa gacantayda ku saxeexay, waayo intuba waxay hoos tagaan maamulka dowladda hoose. Waxaan ku darayaa guddida Suuqa Waaheen guddi ganacsataa baa suuqa Waaheen gacanta ku haysa oo iyagu ogaa dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen. War maanta waan kasii digayaaye, maalinta suuqa Waaheen la furo waxaa dhici doonta tan mid aydaan ogeyn, waayo taa waddadaa laga cabanayaa maante musuq maasuqa ay sameeyeen guddida loo xil saaray ganacsatadii ka gubtay dabku ka qabsaday. Waxa soo socota musuq maasuq ay ku kici doonaan. Waxaan leeyahay ganacsatada, war wixiina ilaashada. Maanta xukuumad dhece iyo dowlad hoose oo idin ilaalinaysaa ma jirto. Qodobka saddexaad ee ka hadlaya waxa weeyaan dumista iyo mashaariicaha iyo maalintii u dambeysay waxaynu arkaynay roobabkan da-ya, nimcada Ilaahay inoo siyaadiyey oo qaadaya bridgekii Cabaad Weyne, mashruucii Berbera Corridorka. Waxaan leeyahay iyadoo gacanta laga qaaday, maadaama dumayaan, cid inoo eegeysaa ma jirto. Roobka Ilaahay baa Ilaahay inoo keenay oo ina tusay inaan wax tayala laynoo dhisin. War waxaan leeyahay cid kasta oo shaqo ku leh mashruuca, ummadda wax hagaagsan haddaan loo qabanayn sideedii ha loogu daayo, waayo dooxu mar horeba dooxyada iyo biriijyadu dadka way qaadayeen, dadna waa ku dhimanayeen. Maantana maxaa la soo kordhiyey? Maantana dadkii way ku dhimanayaan, dadkiina uu qaadayaa bridgekii wakaa dad bay nagaga dhimanaya. Waxaan leeyahay guntii iyo gebagabadii, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waa fadhiid. Fadhiidnimadii waxay ku darsatay in ummaddii maanta la dilo, wax suna dhan walba lagaga keeno. Waa tusaale cad bariiskii maalintii dhaweyd la qabanayay, inta aan la ogeyn baa ka badan. Mudane madaxweyne, sanduuqa dhulka inaga dhig. Sanduuqa xal kaloo maanta aan doorasho ahayn oo dalku uu leeyahay ma jirto. Maanta sanduuqa, mudane madaxweyne, dhulka inaga dhig oo sanduuqa inoo dhig, xal ha inoo noqdo doorashadu iyadoo gobolladii qaar maqan yihiin. Inoo dhig sanduuqa dhulka, madaxweyne, waayo ummaddii maanta, madaxweyne, lamaad hadal, colaadna kuma jirto ummaddii, nabadna kuma jirto. Dadkii dhan walba saameyn bay kaga yeelatay sixir bararkii, noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Khilaafka siyaasiga wuxuu keenay inay dhan walba ka saamayso. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiga iyo xukuumaddaadu haddaydaan dadka la hadli karayn, sanduuqa dadka la hadli doonee sanduuqa dhulka u dhig. Inaydaan la hadlayn oo aydaan colaadna dadka gelinin. Haddaad madaxweynena timaahdo maanta colaad baynu ku jirnaayo, colaad baynu qaadanay, annagaa tuutaha xidhanayno, furinta hore tegayna, annagoo ocida ayaanu shaqadaa qabanaynaa. Shaqada mar walba aanu qaranka u qabanay, xukuumaddaada aanu qabanaa. Maalin walba shaqadii xukuumaddaadu ay haysay baanu qabanaa. Umana qabano jacayl aanu u qabno xukuumaddaada iyo taageeraanu ku taageerayne. Annagu haddaanu xisbiga u cidnahay, waxaanu u qabanaa qaran jacaylka iyo sidii dalkani u badbaadi lahaa ee berri loogu hadhi lahaa ee ciddii Ilaahay u qoraa ay dalkan sii hogaamin lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaa guddoomiye, waxaan doonayaa dhowr su'aalood kaa weydiiyo kulan warbaahineedkaagan. Waxaad dhaliilo xooggan soo jeedisay maayarka magaalada Hargeysa iyo golihiisa deegaanka. Waxaanad ku eedeysay iibka dhul danguuda. Golaha deegaanku uu hadlo oo wuxuu sheegay in golaha deegaanku uu ka madax bannaan yahay iibka dhulkaasi, oo wuxuu sheegay dowladda dhexe inay iibisay. Aduu maxaad ku caddaynaysaa in golaha deegaanka iyo dowladda hoose Hargeysa iibisay? Ma cadeymaad haysaa? Waa su'aal. Su-aasheeda labaad, waxaa sheegtay in musuq maasuq ka soo bixi doono suuqa Waaheen marka la dhammaystiro. Maxaad ku ogaatay? Bulshada u sheeg bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar walaal, aad baad umahadsan tahay. Tamaayarka iyo golaha deegaanka iyo dhulka la iibiyey haddii aan kugu yar noqdo, waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Xero dhuftii waad arkaysay, ama xero dhifta sida ay dadku u yaqaanaan, liinka booliska waad arkaysay. Iska daaye dee, golaha deegaanku wuxuu inoo qaabilsan yahay garoomada, sariibadaha, meelaha bulsho publica ah ayuu inoo qaabilsan yahay. Waxaad arkaysay garoonkii dhalinta, haddaad maanta tagto dee cid gaaraaba iskalaba dee qayb ka mid a. Marka waxay caddaynaysaa maayirkuna hore bulshada wuxuu ugu baaqay, annagu waanu ogeyn inaanu maayirku waxaanu fulinayn. Uu sheegay in aanay suuragal ahayn. Waxa uu sheegayaa, wuxuu yihi qalinkayga aniga ku dhici maayo xataa haddaan shaqada ku waayayo inaan dan guud saxeexo ama wax liddi caasimadda ku ah saxeexo. Maayirka waxaan leeyahay dee waddadii suuqa Waaheen baa la cunay. Dee maayir, haddaad xataa aan waxaan leeyahay haddaad xataa wax cunayso, lafkaa fog baa la cunaaye, lafahan ku dhow dhow maayiro waa lagu margadaaye. Nin mustaqbal labaatoo mustaqbal ka soo ifayey. Anigu walaalkaabaale waa kuu nasteexaynaya maante. Waxaa ku leeyahay war sidan wax ka bedel, ummaddana la hadal.
Sharcigii caadiga ahaa iyo sidii caadiga ahaydna kusoo noqo.
Gudoomiye, dhowaan waxaan ogey in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, ay ka wareejisay dhulka danka guud dowladda hoose. Taas maxaad xisbi ahaan isku dhaafinaysaa?
Way fiican tahay in horta danta guud, horta wada shaqayn baa dowladda ka dhaxaysa. In laga wareejiyaana kolley waa dayacdee dowladda hoose un ku yimi weeyaan, ama dowladdan hoose hadda joogta ha ahaato ama tii hore tagtay ha ahaatee.
Marka iibka dhulka maxaad dowladda hoose ugu leexinaysaa, dowladda dhexe uga leexinaysaa?
Iibka dhulka waxaan ugu leexinayaa dowladda dhexe dee horta waa wata koowaadee midida daabkeeda haysa, laakiin dee dowladda hoose checkpoint bay inoo ahayd, checkpointigaasoo ah inay inoo eegto meelaha dhalinyarada ku ciyaarayso, suuqyada, inay iyadu meelahaasoo kale inoo qabato. Tiina waxaad moodaa in tiiba laga bilaabayba iibka danta guud oo tiiba la iibinayay la tahay aniga, waana la arkayaa oo meel walba in jiingad lagu xidhay oo la seestay, ganacsato u naxaysana inaanay jirin waa la og yahay. Kuwii wax ka qaban lahaana waa kan. Anna waxaan leenahay dadweynaha ilaashada meelihiina iyo meelaha danta guud.
Okay, suuqa Waaheen maxaad ku ogaatay?
Suuqa Waaheen annaga har iyo habeen bulshadu way noo soo cabataa, waayo annagu xisbi mucaaridaanu nahay. Bulshadu waxay noola timaadaa hadba wixii iyaga khuseeya ee ay dowladda ama cidda gacanta uga haysaa ay u qaban kari weydo. Walaalow, dadka suuqa Waaheen ku ganacsanayay iyadoo hantidii ka gubatay, haddana waxaa loogu daray in guddidii suuqa Waaheen iyo maayarkii iyo qaar ka mida golayaasha golaha deegaanku inay isku shushubtaan oo dad aan kuba jirinba lagu soo daro. Taana waynu ogaan doonaa caddaynteeda maalinta la furaan inu dhigana.